Ololaha maalinta Khamiista bisha 29-keeda, haddii Ilahaydmo, inaynu qacmo wadajirba wax ku qabtaane, innagoo guddiyadii iyo iskaashatooyinkii iyo culimmadii iyo wanaag faristii iyo salaadiintii iyo boqorradii degmada aan dhammaantood iskugu yeedhnay iyo cacyuuntii degmadu lahayd, dadkii magaca lahaa. Waxaan jecel lahay inaannu idiin sheegno ganacsatadeenna iyo dadka magaca kule degmada waxyaalaha aynoo ololaha aynan ka qayb galno ay nagu suurtogeliyeen, ay nagu caawiyeen si ay degmadeennii degmooyinka kale uga hormarto. Degmada waxayna lagu soo caawiyey ama hawshaa aynu kaga qayb gelaynaa ilaa inta imka aanu hayno 12 iskarogo iyo 4 cagaf ayaynu haynaa. Qalabkaana iyagaa keenay, qalabkaana meel kale kamaanaan keenine, waxa keenay dadka ganacsatada degmada Gacanlibaax iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda. Ha keenaane, xoogna waa loo baahanya xoog inaan idin wargelinno oo arrintaa meel walba aad ka ridaan oo baaq aad dirtaan baan idinku yeedhay. Intiinii wax keentana dee qaybtiinii waad ku jirtaan oo idinkaa ka mid ah. Hebel iyo hebel iyo hebel odhan mayno, laakiinse waxaanu hayno degmadii Gacanlibaaxaan aan ku hayno, gacanta aan ku hayno, naloo ballan qaado, waanaa idiin sheegnay. Ballanteena waa maalinta Khamiista inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno haddii Ilaahaydmo, inaan maalintaa Khamiista guntiga dhiisha iskaga dhigno haddii Ilaahaydmo ayaan idinku yeedhnay. Waxaana salaamayaa dhammaan intiina soo ajiibtay iyo intii ka maqanee noo cudurdaaratay. Waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaanka degmada, Xildhibaan Ismaaciil, oo isna inoo faahfaahin doona maalinta Khamiista waxaynu qaban doonaa insha Allah bimillah kale. Kusoo dhawow, mudane xildhibaan.